Inamadana xamagta cabba dhowr maalmood ka hor meel ay khashin ka guranayeen inay ka soo saaraan kitaab qur-aan ah oy dabeetana keenaan.
Munaasabadani oo habeennimadii xalay lagu qabtay Hotel Sow magaalada Boorama ayaa ujeedkeedu daarnaa barnaamij uu noociisu ku cusub yahay guud ahaanba deegaanada Soomaalida, kaasi oo lagaga hadlayey sidii kor loogu qaadi lahaa, loona ilaalin lahaa, loona daryeeli lahaa, loona darajayn lahaa kitaabka Qur'aanka Kariimka. Waxaana soo agaasimay madasha mas-uuliyiinta xarunta dayactirka kitaabka Qur'aanka Kariimka ee Hiil Qur'aan ee magaalada Boorama, waxaana kala soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen iskuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ee gobolka Awdal, badhasaabka gobolka Awdal, culimada Boorama qaarkood iyo culimo kale oo ka mid ah culimada Somaliland, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo iyagu socdaal dheer u soo galay, iskuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal iyo iskuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Awdal, mudan iyo marti sharaf tiro badan. Barbilow waxaa madasha daah furay Sheekh Jamaal Yuusuf Maxamed, isagoona faahfaahin kooban ka bixiyey.
Guddoomiye, kaasi waa kitaabkii Ilaahay. Cidda uu sugayaay ee la rabo inay wax ka qabataay waa cidda ay ugu horeyso madaxweynaha iyo wasiiradiisa iyo golaha baarlamaanka iyo cid kastoo runtii waxa weeyaan kitaabkan danaynaysa inuu markaa waxa weeyaan halkaa uu taagan yahay aw qaab kale ka noqdo. Runtii waxa weeye dhacdada runtii waxa weeyaan ugu dambeysay waxay ahayd inamadana xamagta cabba dhowr maalmood ka hor meel ay khashin ka guranayeen inay ka soo saaraan kitaab qur-aan ah oy dabeetana keenaan, kadibna markaa waxa weeyaan u dhiibaan nama suuqa joogay inoo dhiibaan. Waa nasiib darro. Waxaa laga yaabaa haddii gaal wax ku samayn lahaa in la dili lahaa, aanu sinaba u dhaqaaqeen, laakiin sawirka hadlayaa waa sawirkaasi. Ma rabo inaan hadalka ballaadhiyo. Runtii waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha, barasaabka, madaxweynaha gobolka Awdal oo runtii mar walba iyo laxdo kasta ina garab taagan, haddii markaa la qabanayo barnaamijkii, haddii aan la qabanaynba u taagan sidii uu ugu hiilin lahaa kitaabka Qur-aanka Kariimkaa. Horena aad u ogeydeen runtii waxa weeyaan inuu kaga qayb qaatay lacag aad u tiro badan, dhowr iyo 20,000 oo dollara, kulankeenna kulankii ka horreeyey oo aan u malaynaya markaa inay bisha soo socota ay wakhtigaa ay ahayd. Xaruntii runtii dhismaheegu meel fiican ayuu marayaa, jiingadii baana la saarayaa haddii Ilaahay qadaro, oo hadda qorigii baa la xidhaa maanta iyo shalay intii ka horreysayba. Sheekh Deeq baanan iloobi karin oo runtii waxa weeyaan wakhti walba u taagan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka iyo culimmada kale.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala soo qayb galay.
Kitaabka Qur-aanka maalinta qiyaame laba qof uun inay dadku noqonayaan: qofuu u dacwiyo oo Ilaahay uga ergeeyo oo Ilaahayna ergada ka aqbalo oo sidaa jannada ku gala, iyo qofuu la dacwiyo oo dabadeetana uu xujo ku noqdo, gartana uu ka helo, cadaabkana sidaas lagu geeyo.
Kitaabku googo'o inaa isagoo sidiisiiya uma warqad ah meel fiican oo dadeen marayn qaaduuro ka fog lagu aaso, iyo inaa wax weyn la gubo oo meel fiican lagu aaso iyadoo nadiifa, iyo waxaa mishiinkaa jarjaraya ee khalaas ka dhigaya la geliyo. Culimmadu way sheegeen, intaa way sheegeen. Kaana kaa laftiisa marka saa loo jarjaro meel baa lagu aasaya, dee la tuuri maayo warqadaas.
Xukuumad iyo shacab iyo muslimiinba kitaabkaasi uu Ilaahay ku tilmaamay malaa'ig wan wanaagsan gacmahooda inuu ku jiro, dad wan wanaagsan oo uu gacmahooda ku jiro inaynu noqonno, xurmadiisa, qadarkiisa, jacaylkiisa, isku xukunkiisa, ku dhaqankiisa, ilaalintiisa iyo dhammaan walaalaha Hiil Qaranna Ilaahay subxaana wa tacaala ka jazaaysiiyo.
Waxaan ku kala soconno maanta waxaa laga yaabaa aaladaha aan ku hadlayno waxa la socda wax laga aqristo qaabka loo isticmaalayo. Adigana wixii lagu soo raaciyay Ilaahay ka uu kula soo dejiyey waa kitaabka Qur-aanka, wax kale laguma soo dejin. Kaa haddii aad u noqoto waad badbaadaysaa adduun iyo aakhiraba.
ونجد المتدبر الذي ينشغل بتدبره وبتفهمه، فيفتح الله عز وجل عليه بذلك فتحا عظيما في معاني القرآن الكريم.
Arrintaas aanu aragnay muuqaalkaa leh waa u howlgalaynaa, hadday noqoto golaha, hadday noqoto golaha fulinta, intaba waa ka howlgalaynaa.
Inu kitaabkeenna Qur-aankaa xafidno, ilaalinno, karaamayno, waxa weeyaan waa waajib ina wada saaran. Walaalaheenna waajibkiina wada saarnaa inaga dulqaaday oo isu taagayna, iyagana waa u ducaynaynaa. Innaguna insha Allahu waynu ku garab istaagaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Kitaabka ilmaha yar ee saqiirka ah inuu haysto oo keliya intuu ama waalid la joogo ama intuu macallin la joogo waa iga talo. Waxayse u muuqataa miduu kitaabka ku badbaadi kara inay tahay. Sheekh Shabeel horaan ugu ballan qaaday, imigana si shaarica waxaan ugu ballan qaadayaa wax allo wixii suuragal ah ee soo gala wasaaradda waxbarashada, khaasatan dugsiyada, inaannu diyaar la nahay.
Innahu laqur'aanu kariim fii kitaabin maknuun laa yamasuhu ila almudaharuun. Bal Ilaahay sharaftuu siiyey eeg. Inaan ku camal fallo, inaan ilaalinno, in aan wixii waajib ahaan inagaga beegan dhammaystirnana waa mid mustamira oo inaan isugu dardaaranno oo qolba reer walba iyo qof walba aan rajaynaya halka soo qabalay inuu islaax ku sameeyo gurigiisa.
Ilaahay qof bilowaadana kama hiil yara. Qof bilowaadan oo aad u hiilisay baa og oo markiisa kuu hiilinaya. Qof waliba waxaad ogaataa waa qowlkii Ilaahay, kitaabka Qur-aanku. Qowlkaa Ilaahay markaad u hiiliso, Ilaahay inuu adna kuu hiilinayo.
Gabagabadiiyo gunaanadkii halkaasi waxay abaalmarin ku guddoonsiiyeen mas-uuliyiinta Hiil Qur'aan ee magaalada Boorama barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, oo isagu ay sheegeen inuu garab istaagay xarunta dayactirka kitaabka Qur-aanka Kariimka oo ka socota galbeedka magaalada Boorama. Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.